Qaar ka mid a waxgaradka, culimaaudiinka, siyaasiyiin iyo dhaqanka beesha Direed ayaa cambaareeyey dagaalada ka soo cusboonaada deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduuda. Kulan ay maanta gudaha magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, duqeyti, culimaaudiin iyo qaybaha bulshada beesha Direed ayaa waxay si cad u cambaareeyeen xiisadaha dagaal ee ka taagan deegaanka Xeraale ee gobol Galgaduud, iyagoo sheegay inay cambaareynayaan dagaalkaasi uu khasaare u geystay dad rayida. Waxgaradka ayaa waxay sheegeen in dagaalkan uu u dhexeeyo maleeshiyaad ka tirsan Ahlusunna iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka oo isdifaacaya, waxayna tilmaameen haddii aan colaadaasi laga hortagin in khasaare fara badan ay geysan karto.
Waxaan leenahay haddii aan nahay odayaashii beesha, marka koowaad in la joojiyo dhiigga dadka muslimiinta ah oo sida bilaashka u daadanayo in la joojiyo ayaan baaq nabadeed ku jeedinaynaa. Sida aad og tihiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cala Allaahi min qatli mu'min. In qof muslim ee la dilo Ilaahay wuxuu ka necab yahay adduunka oo idil oo la gediye ayuu ka necab yahay. Waxaa wax aad iyo aad looga xumaade intaasoo dad ee maalin walba in la dilo, ayada oo wax sabab eh oo maanta loo dhinta ama dhiig loo daadiyo oo meesha yaalla aysan jirin. Waxaan ognahay oo la soconnaa ummadda Soomaaliyeed in ay daashadeen dagaallo sokeeya, abaaro, cudurro iyo dhibaatooyin ilaa iyo rubuc qarni tallaabi in ay ummadda Soomaaliyeed inay la daalaadhacayso ay ku baaba'di maalin walba. Marka in dab cusub oo horle la huriyo oo dhallinyarada sidii qoryihii dabka lagu shido waa arrin aad looga xumaado.
Codsi iyo baaq iyo codsi, baaq iyo codsi, baaq iyo codsi, baaq iyo codsiyaan idiin soo jeedinayna. Waxaan idinka codsanaynaa, idinka codsanaynaa, idinka codsanaynaa, walaalayaalow, culumale, walaalayaalow, walaalayaalow, dhib dambe yuu dhicina, ka dadaala. Intaan idinkaga imaan, xataa haddaan idiin imaan, dhib dambe inuusan dhicin ayaan idinka codsanaynaa. Waxaan idinku baaqaynaa xabadda in la joojiyo. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad walaaltinimada fiirisaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad fiirisaan waxa la isu yahay. Waxaan idinka codsanaynaa waxa meesha yaalla inaad dib u fiirisaan.
Odayaasha dhaqanka beelaha Direed qayb ka mida, annagoo ku matalaynaa inta naga maqan iyo dhammaan waxgaradka, waxaan cod dheer ku baaqaynaa oo ugu baaqaynaa degmada Xeraale dhibaatada dhiigga badani ku daatay ee ka dhacay maalmihii shalay iyo doraad in si bilaa shuruuda lagu joojiyo dagaalkaas. Alxamdulilah, maanta waxba kama dhicin. Sidaa uu isku taagay inuu istaago oo bilaa shuruud lagu joojiyo oo aanay dhicin deegaanada wax shiqaaqa ah ama dhiig dambe aanu ku daadan. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadalay waxa weeyaan dowladda dhexe. Runtii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka hadlay habeen hore markii dhibaatadu dhacday, si fiican buu uga hadlay, laakiin wax dambe oo taageero iyo gurmad iyo arrina maanan arag.
Arrinta ka socota gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Xeraale, dagaalada ka soo cusboonaaday, iyagoo aad iyo aad uga murugaysan, ka naxsan dhibaatada meeshaas ka dhacday, dhex martay dadka walaalaha oo wada dhashay oo oday dhiiggiis wada ah, dhibaatada ka dhacday ee aad iyo aad uga murugaysan yihiin kana naxsan yihiin dhibaatada meeshaas ka dhacday. Marku horeysa Ilaahay waxaan u baryaynaa wixii dhintay Ilaahay inuu u naxariisto, waxa dhaawacaana Ilaahay inuu caafiyo. Ilaahay baa saasaan uga baryaynaa. Midda kaleeto waxaan ku baaqaynaa annagoo odayaashii dhaqanka beelaha Direed qayb ka mida ah isgaarsiinay inaannu macnaha baaq nabadeed ku dhawaaqno, baaqaas oo ah in la joojiyo dagaalada meesha ka dhacaya, in la joojiyo barakaca iyo dhibaatada